Adoo fuulay noolka aystiri bixi noolkii jeebka ma ka wede saxaabta la fadhiyo cunteenaya oo saa loo baashaalaya, amba ha noqoto meel cunto lagu cunaya, amba shopping ha noqoto, amba meel baashaal noqotaa, asxaabta sarkada la fadhiya qosalkii dhuusmay kaga sii watay. Habeen xilli dambe soo hooyatay abaaka ma laga xidhay? Weligiin intaan nooshiin maalin ciida meesha dharka laga iibsanaya wax ma ka xadeen?
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu dhammaan asxaabtayda, familkeyga ADJ. Fadla haddaad channelka ku cusub tahay, waa inaad subscribe kii saartid, like ii saartid, muuqaalka aad iigu share garaysid. Maanta challenge cusub, challenge hore ka cusub. Maanta barnaamijku waa sidee? Haa iyo maya weeyaan barnaamijku. Insha Allah kameraadka gadaasheed waxaa joogo rapperka sanadka Lol Xusayd, yaa su'aal lana weydiinayo insha Allah. Min kastaba de kulley barnaamijkan gudagalana inay la fahansiin baa jeclahay. Su'aalo kastoo la weydiina dee, qof kasta su'aalo kastoo la weydiiyo wixii runa ka hadla. Meesha waa run waxa laga hadla, magaran wixii runa ka hadla barnaamijka. Insha Allah barnaamijkuna sidaa uu ku bilowday, sidaa loo xusay barnaamijka. Maxaa noo haysaa?
Horta su-aasha ugu horeysa weydiin waxay tahay, Inkastoo nacsantihiin, okay, weligiin intaan nooshiin maalin ciida meesha dharka laga iibsanaya wax ma ka xadeen?
Hay. Hay hay, diyaar ay soo ma
Okay, u dhiib.
Hay hay.
Waa keligay baa ha yidhiba. Meesha wallahi waa la nabay. Waxay ahayd horta 3 sano ka soo wareegtay maalin ciideed welibana. Adu suuqa Jabuuti bay ahayd, dee suuqa Beresalaam ugu weyn waa Jabuuti baan maa garatay. Waxaa sii socnaa aniga oo saddex inamo kale ahayd. Aniga fikirkiguma soo dhicin ee inankii la socdaa yidhi muraayad yaroo cillada taalle ahayd. Waxaa yidhi muraayadan way kugu soo baxaysaa, soo qaad iga yidhi. Isla markii hore waxaan damcaano in hadda muraayadda soo qaato. Taasaan xaday, wax ciida aan xaday waxaasaa jirta.
Anna haddaan is idhaahdo inkastoo warqadii hayn, laakiin waa maya insha Allah.
Okay, su-aasheeda labaad waxay tahay, kulley wadnahan gariiraya maaragta. Su-aasheeda labaad waxay tahay, weliga habeen xilli dambe soo hooyatay abaaka ma laga xidhay?
Ayo sidaa.
Aa, waa layga xidhay albaabka, welina waa tallaabsaday baa ku yidhi, waa tallaabsaday. Xilli dambe ahayd oo wulaadu meelaha waxay ahayd 3dii bay gaadhay. Albaabkiina waa layga xidho. Waxaan ku raagay de maash baan ku raagay, maash baan daawanayay, maash kale sikooyaan daawanayoo albaabkiina waa layga xidhay. Xilligii dambe markay gaadhayna waan tallaabsaday. Waryaa, shax baa keenay, waan tallaabsaday, shaxdii baa ku dhacay.
Hay hawa tran sida hawa tiri.
Aa tiraahda.
Ah, okay, sax. Anigana waxay ahayd habeen habeenada ka mida, meel baa aaday, waa soo daahay. Markaas meelaha 4tii bay ahayd, waa layga furi waayey. Markaas waan dhacay. Adduunka Ilaahay, taasaa igu adduunka, haa, taasaa igu darneed, waan dhacay. Haa, subaxiina ma kicinba.
Ciidan baa baatee lagu saaray, feetaa waadii lagu saaray adiga. Ana horta waan caadaysantay inaan kaa lamaatan, ma garatay? Habeenka waa la keena, waa laga xidhaa ee imika, laakiin bilahan ugu dambeeya waxaa waxaysta maasha Allah, waan ka bogsaday. Muftaax baan ayaan qaatay oo adkeysan waayey. Dhafarlow baan yaanu habeenkii kasta saddexda la soo weynaa.
Anigu haa baan nidhi, way igu dhacda aniguba. Kama sheekeyn kare, lagama sheekeyn. Wallaahi habeenkaas waxay ahayd habeenaan caruus tagay. Naagtaydii soo daashay ee dhididku ka daadanayay, makeupkii oo dhan isku wada laaqdo, ay soo eryaday, ay baa soo eryaday. Haddana albaabkii baa layga hor xidhay. Walaahi saacadda meelaha 3dii bay gaadhay. Hotel baan ka yimiday, hotel Maskiid Caasha, inaad garanaysi maan malayn. Marka hoteelkaasaan ka yimiday, aqalkii waan qaraacay, waa layga furi waayey. Ayna way soo eryado, aygiibaa wallaahi isoo daba socday, isoo daba socday. Iska aamus, aqalkii qiiq baan ku kiciyey, xitaa dhagax baan ku shiiday. Adoo ugu dambeyn aqalkii waa layga furay, alxamdulilah. Laakiin kama sheekeyn karayaa habeenadaas, habeenkii ku xumaa.
Kolley haddaanay noqoto waa maya.
Ma dhicin boli Cabdullaahi wadi maya.
Imika ma dhici, ma dhici, ma dhici. Meel qalad caadi waan galaa, laakiin waa laga furaa xillida mucaadaa soo yido imika.
Okay. Su-aasha saddexaad waxay tahay, kolley intiinaa dee maaragtay bas waa raacin soo maa?
Haa.
Weligaa bas adoo fuulay noolka aystiri bixi, noolkii jabka ma ka weyde?
Anaa ka bilaabay barnaamijkaba. Anuu haa baan is idhi, ma garanaysaa? Anuu barnaamijka anaa warqadda ugu hor furayba, haa baan is idhi. Welina maalin maalimaha ka mid ahayd, welina maalintaa waa maalin aan soo daalay, wax soo duuduubay ahayd. Welina kaaga daranka meeshaan suwaalka suwaal baan saaray, suwaalkaas ka saaray, meel baan dhigay, suwaalkii meeshaan ka saaray lacagtii iga dhacday. Anoo baskii koray unbaa saarkay. Markaa la yidhi kaabada socoto, unbaa la yidhi lacag, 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 unbaa la yidhi Allah waan isbaadha, waan waayba hii, waan dhididay meel. Waxaan is idhi maxaa malaa dadkii kama karis waa weyday, xaggan gabadh baa ag fadhido, Allah isku jibin maslaa lacag maastee. Xilligii yaa ninka kushbeegi waan kala bixi weynay. Xaafada markaan kala idhaa badhaa waxaan kala qaadanaynaa dee amba idil aba dee ama haya diliya wallahi saa doonti. Marka weliga basku faaru noqday dee wax ugu dambaysa kula dhacayba saa xaafadu soo lugeyntaa. Marka waa saan taaba taariikhdu galeed kule adnaha waa tiri maxaa?
Haa baan idhi haa.
Hay.
Aniguna waxay ahayd beryan school baan tegay oo dee anoo maad aragteen xaafaddii baan kaga yimid lacagtii oo waan soo niiloobay.
Hay.
Dee maad aragtay baskii markaan fuulo nala socdo, maad aragtay kaabaduu dhaafay unburi noolka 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 keeno. Allah bar wadii xaafad ku soo maxaad samaynay? Maxaa kir ii jooji maan kir oobu maan kir waan dhaadhacoono keen lacagtii, waan ordoono, dhagax maan ka daba dhacay.
Hay.
Dhagax maan ka daba dhacoono uu eegoono iska socon buu yiri khalaas. Intaas igu daayay Allah.
Yaa ilaa oga qabsada wixii.
Okay, sax, taas waa nagu dhacday niyo, ma fahanti. Markaas waxay igu dhacday aniga anoo lacagtiisi taba kaga tegay guriga. Markaan tegey ee noolkii keena la yiri ba xariif bay gadgaaday, ma fahanti. Markaas xagga dambe uu fadhiyey. Markaas anoo noolkii waayay oo shandadii ka dhex waayey oo isla yaaba, biruhuno maxaa ku helay biruhuno, lacag baa iga dhacdaa ku yiri. Anaa kaa bixina, iska daa. Ninkii baa iga bixiyey. Adduunka Ilaah gaadgaad buu igu hayay, Ilaahay baa ii bixiyey, iga bixiyey.
Anu maya yireen.
Sidoo kale aniguba way igu dhacday, ah kama sheekeyn karo. Ayaan bay ahayd wallaahi. Waxaan joogay Hargeysa, Hargeysaan joogay. Marka Hargeysa waxaa la isticmaalaa saad baa la isticmaalaa. Marka anu saadka ma aqoon. 3000 baa lagu raacaa baska Hargeysa. Marka 3000 inaan haystaan moodayay, 3000 baan geliyey telefoonkayga dabadiisa. Marka inay telefoonkayga igu hoos jirtaan moodayay, ilaan ku yaroo xaafadda aan la galo oo yaroo beebe ayaa ka saaray, moogtahay. Markaas wallaahi waa maalintii igu xumayd. Hargeysa qofba kama garanayo, qof axadoon ka garanayo ma jirto, saad weli ma samaysan, maogtahay. Wallaahi maalintii way igu dhacdayaa. Baraas markaan suuqii aan joogno Hargeysa, markaan joogno unbaa keen noolkiin baa laygu yiriyo, walaalo noolka saadkan kugu soo diray marka haddana waa saadka kugu soo diray magaceeyo shukriga maadka sheegtay ma jirinba.
Okay.
Hay.
Weliga habeen saq dhexe intaad soo hooyatay adoo weliyan suuqa jooga, weliyan sheekadii baska may socotaa ya, adoo soo hooy nacam, adoo maaragtay dee suuqa jooga dee oo lacagtii kaa dhamaatay, ma istiri nacam suuqa markaan tago ayaan maxay ahayd lacagteeda nacam kurusbenkan kori waan marinaya?
Ma fahmi su-aasha, ku celi, ku celi, ku celi su-aasha.
Weligaa xilli dambe nacam adoo meel tegay nacam suuqa dee oo suuq yimiday.
Tegaysa ma ka yimid?
Waa kii khalaas dantaada soo dhamaysatay, waa soo laamatay suuqa imatay, khalaas baska raacsatay hooyanaysa khalaas. Waxa nool ma haysid baqac baa tahayba.
Hay.
Laakiin waxaa ku waa soo agaatay danta soo dhamaystay, laakiin waxaa ku tala gashay in lacagta kaa bixiyaan maxay ahayd inaad dhaamariside. Marka taa ayaa weli sameeyey.
Waa ko see waxaynaynba taawan wixii.
Adoo bilaanoo ku tala gashay, baskii waa fuushay, xalka lama jiro. Waxay dambe waxaa tiri baska fuul aabba way dhacaysa hadda khalaas ayaa saa sameeyey weli?
Waa sameeyeyba, anaa ka bilaabayba, anaa sameeyeyba oo ku aftaxayba weli. Maalinta waa soo adeegtay ahayd horta. Haya meertoteebe haa.
Ubax, ubax, adiga maxaa tiri?
Maxaa tiri?
Waa caadi, waa la dhafa marka qaarkood. Haye, maya, haye Zakariye.
Ay.
Marka aan ku waan soo adeegtay ay wiilin dee kolley waan soo socnay maalintii ugu adkeed baa wiilna, ma garanaysaa? Anoo suuqa ka yimid meelaha walaaxay ahayd, aduu 12-kii habeenimo ahayd waan ka yimid suuqa yimid ahayd. Anoo suuqa ka yimiday horta waan joogsado, ma marisaa, waan fikiraya xaggee u turtaa, ma marisaa, ma kadiisaa, ma marisaa. Walaa waxaan idhi waa gabigabiyaha habe raacba gaadhiga. Markuu yidhi lacag lacag lacag, imika la yidhi masaawi reego, maxaa doonaysaa lacag? Markaan dhacaan ku siinaya waar imika lacagta la iska ururiyaa keen. War jadiid baa waddanka ku yaan yidhi dee, imika laga bilaababa waddanka jadiid baan ku yaan yidhi. Oo ma jadiid baan ku taniyo? Haa, jadiid baan ka yidhi. Haa, haye. Ambiyo magaca xabadka ka geli daabo waa salaamo salaamo, lacag maaye. Sidaan kaga baxsaday. Waa ka.
U dhiib.
Haa tiri.
Cumar.
May tiri.
Waryaa, habeen bay ahaydoo badda ka yimid maarka, waan daalanaa, kowdii bay ahayd. Waxaa sameeyaa waayo noolkiina wixiina baddii baa iga laqday. Waa macalkabaha iga baddaa laqday, cagaag bay ku yimid ilaa suuqii. Waxaa sameeyaa waayo baskaa soo fuulay ah. Marka kabadda socdo uu yiri noolka noolka noolka, gacanta uu igu soo fiiqayna noolka keen, koore koore baa keeni, koore koore ka qaad baa keeni, kashilka fadhiya ka qaad. Uu jeesto, warkaa ka qaad, gararka madowlan baa keeni. Uu fadhiyo markaa uu nin fadhiyo waa uu iska ka dhaafo, dadkii kale uu ka gurtay, kii baa dhaadhacay gararka madooba. War kii dhaadhacay baa ka qaadatay baa keeni daar, waxaa maaye waa iska dhaadhacayba.
Waxa maahin wax. Sheekada horta waxay ku dhacday, ma garatay, maalin ciid ahayd. Ciidihii adu dee sida reer Jabuutiga markaan nahay, baska waxaa laga dhigaa, waa la qaaliyay ciidii oo kale. Xagga iminka ahaan 50 baa lagu raacaa, ee ciiddii waxaa laga dhigaa 100 faran ilaa 200 wax saasaa laga dhigaa. Ani markaa 50 faran baa iga maqnaa.
Lacagta Somaliland markay tahay 5,000 baa laga dhigaa.
5,000 baa laga dhigaa. Ma tegin dee weligii Somaliland. Ee Jabuuti ahaan baan ka hadlaya, 100 faran waa la dalcaa, 50 baa lagu daraa ciiddii, waa garatay. Ariifkayga anugu 50 baan kusoo talagalay, 50 baan wax nuula haystaa, dharkii ciiddaa soo iibsaday, wax kastana soo dhamaystay shoppingay, 50 faran baa soo hadhay. Konta kii soo hadhay dee kurushbeegiina markaan soo fuulayay ayuu sii sheegay 100 weeyaan nuulku yigi. Indha adayg anigoo soo fuulay waxaa ku talagalay xariifkan markaa meeshii ku dhaadhacday meesha u baahantay xaafadahaygi, markaan ula hadal baan kali ah kontonkan u dhiib. Dee kaabadda markaan soo socno, kaabadda laska horreeyaa nuulka. Kaabadda markaan soo socno ha igu soo fiiqo waan xariifkii kurushbeegi fartan ha igu soo fiiqo, keen nuulkaagi. Waan ku fadhiyaay, waan ku fadhiyaay, waan ku fadhiyaay xaafadii meeshii aan doonayay ayaa ku keen, waan ku fadhiyaa. Dee mar muxuu iga qaaday markaa meeshii aan doonayay soo gaadhana kontonkii aan hayo ma soo horsaaray. War waxaa ma hayaa dee magiire waan ku talagalay hadduu iswalwalana dhaawaca kala jiita laabada.
Okay, waxaa kaloo naga codsanaa waxay tahay marka aad hay ama may tiraadiin dhabta dhigta saa u qalqalin.
Haye haye.
Okay, su-aashan waxay tahay ku xigta, kulley tol waa la yaabi doontiin ama ku qosli doontiin. Weligaa adoo asxaabta la fadhiyo cunteenaya oo saa loo baashaalaya, amba ha noqoto meel cunto lagu cunaya, amba shopping ha noqoto, ama meel baashaal noqotaa, asxaabta saarkada la fadhiya, qosalkii dhuusamay kaga sii watay?
Ay.
Weli eeg, weli eeg, dhuusan waxay kaga dhasaa u kasb cadeeg waxaa tiri u raacay qosalka dee waxba xishoonina, sheeg runta.
Daacad wallah.
Daacad wallah, ya.
Daacad wallah.
Ma adigana Zakariye rag raqda adiga Cabdilana.
Runta runta barnaamijka aan laga hadla reality-ga.
Runta laga la deeg naga day video. Edhiso kulli waxaa ka fikiraysiin camal la dawana runta le mooye, runta ka reality-ga runta sheega adiga.
Habluhu horta habluhu ma samayn karaan.
Udhi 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 hay.
Horta habluhu ma samayn karaan, sababtaan kuu sheegay, habluhu protocolka iska soo dhiseen, waa gabdho weeyaan. Marka way ma samayn karayaan, marka xaaladaas kuma dhici karta. Hadday caloosha xanuunaysana dibadday la tegaysaa. Wixii gabadhow commondka daa kusoo sheegaan.
Bas xabad nuuga celi.
Ma waxaa tiri mid aad ugu kastay mise mid kaa siiyotay?
Waxaan isoo garanaysaa nacam, adoo weligaa asxaabta la fadhiya oo la baashaalaya.
Sax, waa fahmay.
Inta dhuusu ku qabatay ma istiri nacam dee qosolka u raacay dee.
Ay. U raaci.
Aa u raacay oh eeg. Kulli wala min.
Si kale u fahmeen, si kale u fahmeen. Waxaa moodaya inay kaa siiyotay.
May, ma jirto.
Ay, dhegeysta, dhegeysta. أغضبتني يا أخي. كل ترى نفلي وتيني أدنى. أوكي. Waxay tahay su-aasha kale waxay tahay adoo weligaa la fadhiya mustaqbalkaaga aan garanaysaa amba dee xiriirka qofaa leediin dee kullu xiriir soo martay sooma calooshan ku xanuusta haa.
Hay.
Dee kullu aragtiisa waa saddexdiiba maaha. Waxaa jirta marmar oo la fadhiidin oo la nacam la fadhiya isaga oo caloosha ku xanuusto.
Oo shukaansi qaadanaysa dhinacna.
Adu isagaa nacam dee waqti qaansiin, laakiin adiga caloosha ku xanuustay.
Hablaha ma ku socotaa mise ragga?
Kulli.
Nacam, gabadhaada la baxay.
Ma adu gabadhaadii iyadana ninkii saaxiibkii nacam.
Hayde, maxaa warqadda maxaa may ku xanuuntaa? Maya.
Ayay indhaha la iska qaadayaaba ah ka run ay ama okay ah adina Cabdillahi.
Aniguna anigoo haaba dee barnaamijku waa saaba reality laga hadlo.
Ay adiga ay runtaha sibon.
Aduu maalin maalin ka mid ahayd, aduu labada ahayd 2000 aduu 23-kii yaa iska ahayd. Welinta cunto waxaan soo kala cunahayd subaxnimada shaqaynay ahayd.
Ah.
Anoo shaqaynayo waa cunto nuuc nuuca blaakajin casuumad maxay blaakajin baa tagay ahayd, calooshay walaaqaysa ahayd.
Ay.
Weli macaa matag bay ahayo, waxaan laaba kuma teg ba adiga jaanis ku yaalla waxaan laaba ku dhig ba unbaa anoo si caloosha xanuunayso qaraacasay.
Ay.
Waxaan idhi meel suuli u dhowna ma hayn, ma garanaysaa?
Ay.
Waxaan fadhiyay magaalada meel ugu dambeyso yaan joogahayd. Marka anoo sugaydo caloosha qurusayna mato maxaa ku dhaco maanta iska caafimaad qabaan kiidho caloosha qurudhuc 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 ha u sheekeynaya. Hee, unbaa idhi ma iska dhigtaaba yaa dhig baa abu Ilaahay wuxuu ku abuuray anoo dhigtiiro in yar kusoo gaadhay unbay xaabad meesha aan fadhinay unbuuna soo marnay xamasho sax biyo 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 unbaan ka yidhi.
Ay.
Biyihii baa sidii isku dhaafiyey.
Ay.
Sidii baa caloosha caadi u noqotaa.
Saa ku dhac caloosha.
Haa.
Okay. U dhiib horumar reality kala saa.
Waa sax, sidoo kale aniguba caloosha way xanuuntaa anoo isagala joogaa. Wallaahi mar hore ahayd, aduu ayaama mar hore kasoo wareegtay, aduu bilo sanado kasoo wareegatay, ma garanaysaa? Marka caloosha wallaahi isaga xanuunsan, waan iska xanuunsanay ahayd. Macaanoo iska xanuunsanaya soo baxay. Waan isla joognay, wallaahi caloosha yar xanuuntay. Marka biyii soo qaaday, biyii baan iska cabay, saabaa markii dambe caadi baan noqday.
Okay. Weliga adigoo xilli dambe soo hoyday amba tagtay kubad tagtay raggiinan amba hablihiinu caroos tagtay amba danihiina aadeen xaafadda cashada ma laga dhameeyey?
Ta
Hadal malaba taas mar kastaa laga dhameeya.
Ay ha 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 okay dhig adna Cabdillahi.
anuu haaba dee haa caadaba cashada in la dhameeyo waa caadaba. Kumas markaan subaxdii aan baxo ma iska daa casarka markaan baxo haddana isku duurduuro waxaa imanaya 12-kii.
Ay bilo. Ay.
12-kii waxay la dhashay dad cuntada saa gacanta ma la gelinaya, waa laga soo qaadaya un bis. Inta ay joogtay ee kulusha haddaa ka gaari weydid maqrib ma la isku yimiday, waxaaga waa meel quraata gacanta geli kala soo bax weeyaan. Haddaa ku maqnayn waa bilahi tawfiiq. Marka waa sahaan qasab de waa layga dhamaynayaaba anoo taa mactaa anoo isku talagalo sugayo la caawa cashadii horgobayaasha maxaafadii fadhiyo abu taaban taan u sii fikiraa dhaantaba oo cuntada hoteelkaan tegay waxaabaan hoteelka sheerafiteeyaaba hoteelada cuntadan ku dheereeyaa diyaar.
Ay. Ay.
Horta ani waan garanaysa Cabdilaahi, ani shan rag baa ila dhalato. Cuntada xaafadda 8 marka saa looga dhigo 8-da barkaba gaadhaba, 8-da laga dhigaba 8-da barkaba gaadhaba.
Sidoo kale tahay.
Nin beetiisa u qaataa. Caloosha ku qaataa, dhaawaca la kala qaataa, diisyaasha waa la beedhaaba.
Anigay noqotee sababsoo duduurayaa layga dhameeyaaba cuntada. Haa, kolba meel u aadayo baa cuntada layga dhameeya. Marka saas waaye anigana.
Hay.
Okay, khalaas, waxaan guda geli doonaa su'aalaheenii ugu dambeeyey. Su-aasha waxay noqonaysaa: weliga adoo habeen la qaadanaya qofka xiriir lahaa mustaqbalkaagii, waqti la qaadanaya, ma lagu Waa lahaan jirteen amba waa lahaydeen de.
Haddadaan xidhin ma lihinee. Haa,
Bilaad baa tima calooshooda ka soo baxay intan ma weligan adoo waqti qaadanaya ma lagu dee intay rag ku yimaadeen amba dad ku yimaadeen?
Dagaal oo kale.
Dagaal haa dee, howldoog dee ma kugu baaheen oo dee badcabad oo kale ma lagu dee?
Oo saaxiibkaa la jooga.
Oo saaxiibka la jooga waqti qaanay inta dad ku yimaadeen ma kugu dayeen weli? Kulligiin wala awliyatiinba.
Markaa laga soo reebo ha.
Cabdillahi Deji biloway.
Ha, weli waxaa weli dee xaafado wax iska jiro, weli kama fikirin, weli waxay ahayd meesha magacayga ma sheegee, ma garanaysaa, adoonoo joogo waqti qaadanayo, weli rag waxay ka damacsanaayeen inay weliban gabadha kaarteyga damacsanaayeen, kaarteyga gabadha gelaysay, ma garanaysaa. Marka gabadha inay dilaan bay doonayeen. Marka anna waan jooga meeshii dee dad weli iga badnaayeen, biyo kaa badan iyo col kaa badan ba way ku qaadaan baa la yidhi ma. Marka aduu waxaan is yidhi dee ku dullima dee, ana ma moodan dee ciyaalka xaafadii wax iyadaa gargaranaysa mogta. Marka aduu anoo suga anoo gabadhii madal soo dulimaduuno raa kac baa laga yidhi. Marka gabadha iyadaa garatay ninkii, "War maxaa ka doonaysaa hebel hebel?" bay ka tiri. Qiyaasaa ka leedahay gabadhii waa qabtay ma caddaano ma sugaysa qof dhan oo kula yimid inaan lagu agdilo yar ceeb. Anoo hanaaqay gabadhii waan kala turay ninkii unbaa sifada guguguguf ilaa sideed qof fajac hee waraalu kirle adna nag cidhif maa laga qabtay ba gebiga dhan ba ma ooyaan dhow gub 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 hee aduu. Laakiin markii dambe gadaal yaa raggaan dee kulli Jabuuti Kaarfuurta raggii ayagoo soo socdo lasma doono xaafada ayaga dhacsado raggii yaan ka yidhi daabo.
Waa habees.
Maanta ma adu shalay bay garan wey ma anaa maanta garanaye abasaa waa laga fiican yaan ka yidhi, laakiin ma tahmin waa kaa.
Laakiin waa qabatay.
Haa, qabtee, waa qabtee.
Horaa loo sheegay, waxaa la yidhi dee maaragtay nin walba oo maalintiisa.
Allah sahan anna waxaan iska jeclaystay inaan su-aal weydiiyo: lacag xaafadda ma ka xadeen? Welin gaar ahaan hooyo ma ka xadde lacag?
Haa.
Ma ka xadeen?
Hooyo, raali noqo.
Ma ka xadeen? Aawe, adaa lagu sugayaa. Maya, adoo reality-ga adoo runta ka hadlaya, ma ka xadeen?
Xagga baa ku yeeba.
Maxaa xaday? Sheeg.
Weli macquul maaha in lacag laga xadi waayo.
Diya waa kan.
Maya.
Kulli haa wala tilmaam usoo dhiib.
Qofka ugu horeeyo.
Qofka ugu horeeyo oo qofka labaadna hay siida.
Haa, waan ka xaday. Waxaana ahayd, maad garanaysaa, marka connection jadiid ii ahaa neuvième-kaygii.
Haye,
dee internetka jadiida gablab baan ku ahaa internetka dee, donc maan haysan credit. Dee waxaan iruun dee waxaan eegay un aqalkii iyo miiska dushiisa maan ka arkay shimbir. Ilaa waan qaaday. I'm so sorry, way iga raali noqo.
Okay, saxanigii noqotay soma. Waxaa maalin maalmaha kamid ahayd meel baan tegayay. Hooyana waxay iga tiri ma tegi kartid. Markaas nool ma haysan. Fahmaysaa? Markaa lacagta aqalka taallaa ka xaday. Markaa xaday aan socday meesha way ii diiday soomaa. Markaa imaaday dhac waa lay dilay dee abti. Ma lay nooleynba.
Teedeedu taa waan ka hadlay deena waa xad dhaaf tahay teedeedu. Tuumay waa kalsooniya waxaan u xadeen. Ee waxaan ku yidhi
Hooyo macaan, hooyo macaan.
Waxaan garanaya gadaal in iga cafinaysa ma waxa lay diidoo ku dhan nool maan u baahan yahay, meel baan tegayaa maa lay diiday, waxbaan cunayaa u baahan yahay maa lay diiday, waa zad wanda l waa ka raali gelaa maama.
Sidoo kale hooyo macaan waan ka xaday aniguba lacag anoo u duugaya hooyaday weliba qaydhi.
Adoo duga wale.
Anoo u duugaya boorsadeeda ka saartay, kama sheekeyn karo wallaahi ya boorsadii baan ka saartay weliba misaa ka saartay 2000 franc hooyo macaan.
Waxay ka qaaday $10 bay ka saaratay. Kolley waa la soo kaftamay. Kolley
Markii dambe laakiin waan u sheegay.
Kolley waa la soo kaftamay. Mid kasta waa runtu ka soo hadlay. Barnaamij qurux badan waa daawateen. Waxaa noo ballana muuqaalkan iyo muuqaalka xigo. Maxaa noo ballana?
Nabadgelyo.
Bye bye.